Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeena Nabadda iyo Horumarka oo aan kusoo qaadanayno tuulada wax soo saarka ee xoola dhaqata beeraleyda ee ka mid a degmada Shiniile, oo iyadu ku najaxday wax soo saarka kala duwan ee ay tabcadeen, islamarkaasina ka gaadhay in ay ka baxaan dulsaarnimada, islamarkaasina hadda ay sameeyeen wax soo saar aada u ballaadhan. Waa tuulada Baraaqo, iyadu Ilaahay ku manaystay masnada iyo khayraadka dabiiciga ee ay hodanka ku tahay. Tuuladani waxa ay ka mid tahay tuulooyinka biyaha dabiiciga wax soo saarkooda kula soo baxa, oo ah wax soo saarka kala duwan sida wax soo saarka liinta, islamarkaasina sanad kaste ka goosta wax soo saar aada u ballaadhan. Haddaba tuuladan Baraaq oo ka mid a tuulooyinka dejinta loo sameeyey ee iyagoo xoolo dhaqata beeraleyda ayaa waxaynu waraysi la yeelanay Mudane Carab oo ka mid a dadka ku najaxay, islamarkaasina ka warbixinaya guud ahaan wax soo saarka kala duwan iyo sida ay ugu guulaysteen.
Carabigaan areyte waxaan ka yar warrami taariikhda magaalada iyo xaaladahay soo martay iyaan ka warramay. Magaaladani waxaa la aasaasay oo hay-addan UNHCR iyo aasaaskayga lahayd, hay-adda dibudejinta qaxootiyaha hay-adda la yidhaah iyo aasaaskayga lahayd. Waxay aasaastay xamashiga 1900 labiyo todo maxay ahayd, 29-kii, 79-kii xamashiga. Farajiga 1986-dii iyay ahayd aasaaskeyga halkan la aasaasay. Waxay wala ahayd garas iyo qalam bay ahayd. Cirfidadaa la keenay oo dhulkaa bannaan laga dhigay, maanta waa gaygu haysto. Waxay soo martay hadhuurka iyo ambababayda iyo shay kasi oo halkay ka noqotay, halka magaalada biyuhu ka soo galaan iyo halka u hooseysa haysaa u simantay iyo muus, wax kasi oo saa u siman iyay soo martay. Dabadeed isbedel baa dhaco, dee dergigii baa dhacay. Dergigii dabadeed liintii weynay halkaa la joojiye gabaroogu lahaa way baadeen, sidaa dee loo iibinayo unbay sii socotay, sii socotay. Dabadeed dadkii baa baraarugo, liimay joojisteen. Liimaha aad maanta arkaysid iyay joojisteen. Kolba isbedel bay soo martay magaaladani. Taariikh waxay soo martay inay hayada maragtaanay hay isku weydaartaan, way kolba hayad hayad u weydaarato oo kolba wax laga qabto. Maagadada waad aragto, sibir baa laga wada dhigay. Biyihii dhulka naga galayay sibir baa nalooga dhigay. Dowladda Allaha daaye, xagga biyaha way nagala dadaashay. In yar ubaa noo dhimanoo intay biyo xidhka oo gobashii yahay naga qaaday daadku, intaa yar baa noo dhiman. Dowladdu aad bay noola dadaashay. Heeray joogtaba maanta anigoo ugu yar baa raray malaha toddoba baabuur baan ka raray halkan. Baajaajku habeenkiiba waxaa baxda labada dooree laga rarayo diraba, waxaa ka baxda halkan habeenkiiba xaloo kale hata waxaa ka baxday meelaha 12 foorsi baa ka baxday oo min 10 uun qaadaysa iyo baabuur baa ka baxay. Nimcadanay ku dambaysay magaaladii. Waxa weeyaan kolba isbedel bay soo martay. Taariikhdan kuu sheegaya xilligaa bay ahayd. Maantana waxaan joognaa, sanadkaa joogna waad gareen, 2026-kii. Kolba isbedel ay soo martaba dadku imikuu baraarugaya, imikuu baraarugaya. Dixdaadaa u yar baraarug roonayd, imika waa saddex labada dixooda kalena imikay baraarugayaan. Laakiin biyaha waxaa looga dhigay miil miidhan baa looga dhigay. Dowladdu il dheer bay ku haysaa, way noo joogtaa. Maantaba waa kan raashinku noo yimidee indhahaga aad ku aragtay, wixii la filayn Ilaahay u keenay. Kolba isbedelkaaba magaalada soo martay. Liqawanbaro waxaa soo maray Aw Cali baa u horreeyey, malaha 30-meeyo sano isagaa joogay. Dabadeed Maxamuud Axmed, Allah jannada ka waraabiyaa, ku xigay.
Waxaa ku xigay rag badan oon anu kamid ahay baa ku xigay. Iminka waxaa haya ugu dambayntii liqomarka Muuse Ibraahim baa haya. Kolba taariikhdaa bay soo martay. Waa sida magaalada haddaa taariikhdeeda weydiisa, Xasano.
Hay, wax soo saarka yaa maaragtaan?
Wax soo saarka magaalada waxaa ka la soo saaraa haduud waa la beertaa, galley baa la beertaa, yaryarka baa la beertaa, maxay ahayd, timaadka sida basasha waa la beertaa, midhahan kale ee qudaarta sida liinta iyo sheerana waa la beertaa oo way ku joo iyaku liin bay ugu taan roon tahay imika magaaladu, laakiin shayada yaryarna waa la beertaa sida basasha, barbariga, timaadka, intuba way ka baxdaa, si fiican bay uga baxdaa. Wax soo saarku waa sidaa.
Hay, maxaa codsanaysaa xagga jidadka iyo wax?
Xagga dowladda waxaan ka codsanaynaa, dee diinkuba wuxuu ku koriyaa maaragtaanay daymaduu ku koriyaa ubadkiise, dowladdu inayna soo daydo iyaan ka codsanaynaa. Waxa noogu xun, shayada noogu xuni waa kooraankii oo maaragtaanay markii dhaweydee doorashadii raggii maaragtaanay musharaxiintii waan ka codsanay, way noogu ballan qaadeen inaan maaragtaanay hawsheedaba la galay, weli ma hayno. Wadadana waad aragtay, laamaydu intay noo jirto waa in yaroo aan badnayn, waddadaasi way noogu xun tahay. Baambadiiba maaragtaanay dee hegara xumo iyaa naga haysee, cidda maaragtaanay baambadiina way naga waxaysan tahay. Dugsigiioo in naloo ballaadhiya han doonayno oo maaragtaanay dee 19aadna loogu daro han doonaynana, shayadii aan ka codsanay ahayde intaaba waan codsanaynaa, dowladdeedaan ka codsanaynaa inay noo samayso.
Haddaba tuuladan Baraaq oo ka mid a tuulooyinka ugu wax soo saarka badan, islamarkaasina sanooyinkii u dambeeyey ku guulaystay inay soo saaraan wax soo saar aad u badan, ayaa haddana u baahan in laga caawiyo adeegooda ama wax soo saarkooda inay u helaan suuq, gaar ahaan inay helaan jid ay wax ka iibgeystaan, taasoo ah bulshada xoola dhaqata beeralaydu ay ku najaxeen in ay ka dhabeeyaan qorshaha lagula dagaalamayo cadowga hadda oo ah saboolnimada. Tuuladan Baraaq oo ka mid a tuulooyinkii dejinta loo sameeyey sanooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa bulshadu ay tahay bulsho ka faa'iidaysa tabcashada beeraha, islamarkaasina sidoo kale ka faa'iidaysta khayraadka kale ee dabiiciga ee hodan ku tahay tuuladaasi Baraaqe ka tirsan degmada Shinile. Waxaana hadda kusoo badanayaan tiliyaasha kala duwan ee iyagu maalgashiga ku samaynaya, islamarkaasina usoo doonanaya inay ka helaan fursadaha dhulka wax soo saarka qaybihiisa kala duwan. Waxaana tuuladaasi hadda ay tahay mid isbeddel ballaaran ka muujisay dhinaca wax soo saarka beeraha, taasoo hadda shacabku ay fahmeen islamarkaasina ay ku baraarugeen faa'iidooyinka dhinaca wax soo saarka beeraha. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii kala duwanaa dhinaca wax soo saarka beeraha. Intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa amaana Allah.